مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Saddex baryo xagga Alle lama celiyo. Waxaa ka mid ah dacwat lwaalid. Riwaayaadka qaarkoodna dacwat lwaalidi calaa waladih ayay tilmaamayaan. Habaarka uu habaaro waalid ilmihiisa wuu ku dhacaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Qisadani waa qiso muhiim ah, qisadaasi oo ku dhacday hooyo Soomaaliyeed oo aada codkeeda maqli doontiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad dhego furan ku dhagaysatiin, gaar ahaan waalidiinta. Adiga oo degan oo shaqo kala haynin inaad muuqaalkan dhageysatid ayaan kaa codsanaya haddii aad tahay waalid, sababtoo ah muuqaalka wuxuu quseeyaa waalidiinta. Waad dhagaysan kartaa haddii aadan ahayn qof hadda owlaad haysanin, laga yaabaa inuu Ilaahay ku siiyo mustaqbalka. Waa muhiim muuqaalkan inaad si fiican u dhagaysatiin, talada soo socotana aad qaadatiin, insha Allahu tacaala. Aan wada qaadano dhammaanteen, insha Allah. Walaalayaal, hooyada codkeeda intaan idin maqashinin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxa dhacay. Waxaa dhacday, hooyadan Soomaaliyeed waxay haysataa hal gabar. Xilliga ay dhacdadu dhacday uur ayay lahayd, waana xilli Ramadaan, bisha barakeysan ee Ramadaan oo aan ku jiro ayaa lagu jiray xilligaasi. Hooyadani waxay sheegtay, saacadduna waxay ahayd maqribnimo, afurka daqiiqada uun ka dhiman tahay, ayaan gef weyn galay, qalad weyn galay, ayay tiri. Qaladka ay hooyadani gashay ayaa waxay tahay, waxay tiri, aniga oo daalan oo sooman, aniga oo xaamilo ah, 8 bilood maraayo, ayaan isku dayay inaan soomo, waana soomanaa, waana daalanaa. Aakhirka hooyada waxay dhahday, "Ilaahay tan iga qaad." Intaasi ayaa hooyadaasi afkeeda ka baxay. Ayadoo sooman, xilli maqriba ay tahay ayuu hadalkaasi ka fakaday. Subxaan Allaahi, xilliga samadu ee furneed ayay la kulantay. Ilaahay habaarkaasi wuu aqbalay. Culimmadu waxay sheegeen habaarka iyo ducada waalidba lama soo celiyo. Taas waay culimmadu mar walba nooga digaan inaan ilmaheenna habaarin ama waalidku habaarin ilmihiisa.
Wuxuu yidhi, inankaygaa dhibta ku dhacday ma u jeedaan? Haa, ana igaga dhacday buui, waa aniga buu yidhi. Maalin unbuu iga cadhaysiiyo, waxaan ka idhi un buu yidhi, inkaare kugu dhacday, inkaartii baa ku dhacday buui, waa ka madaxa laga galay buui, khalaas u waashay. Dhibtiisiina ana igu soo noqotay buuhi, oo anigaa saxarada ka maydhay buuhi, albaabka ma dhaafi karo, 7 sano albaabka kama bixin buuhi riddaas. Marka ciyaalka yaan la habaarin, ciyaalka waa loo duceeyaa, waa loo dhibriyaa, waa la tarbiyadeeyaa. Tarbiyadda Islaamka inaan qaadanno weeyaan.
Walaalayaal, kadib waxaa dhacay, hooyadan ayaa noo faahfaahin doonto, ayada ayaan ka maqli doonaa. Hooyadan ma rabo inaan idinla wadaago wejigeeda, ogolaasho kama haysto. Codkeeda waan idinla wadaagi karaa. Waxaana idinka codsanayaa inaadan judge gareynin. Qof walbo annaga naga mid ah khalad wuu ku dhici karaa. Hooyadanna yaa la judge gareynin, insha Allahu tacaala. Ayadana ha loo duceeyo. Iyada ayaa nooga sheekeyn doonto qaabka wax u dhaceen. Aan wada dhageysano, dhageysi wacan.
Waan idinla wadaagayaa siday wax u dhaceen, laakiin waxaan rabaa marka hore inaa idhaahdo, ma jirto hooyo ilmaheeda kas u habaareysa ama dhib la jecel, laakiin xilli samadu furan tahay ayaa laga yaabaa inay hadal kaa dhaco, kadibna maaragtay qadartii ay sidaa ku haleesho ilmaha. Aniga runtii sanado ka hor, galab maqriba oo Ramadaana, ayaan gacmahayga intaan kor u taagay ayaan habaaray ilmahayga. Maxaan ku habaaray? Horta waan xanuunsanayay, maaragtay, uur ayaan lahaa 8 bilooda. Bishii sagaalaad markaas ayaa madaxa geliyey. Kadibna intii maaragtay 6dii bilood hore ka dambeysay waan xanuunsanayay, xanuunkii baa iga tira batay. Qalbiyanna waa u xanuunsanayay, jir ahaanna waa u xanuunsanayay. Kadibna waxaa dhacday inaan xanuunkii intaan xamili waayay, aan gacmahayga intaan kor u taago ayaan ku dhawaaqay, "Ilaahow, Rabbiyow, dhan ii dhaafi." Waa ku dhibtooday. Kadibna markii aan cabaar kadib joogay ayaan dee dareemay inaan maaragtay qalad ku hadlay Oo aan ka istaakfirulaystay. Duca ayaan bilaabay marka inaan u duceeyo oo maaragtay aan sadaqo u bixiyo. Kadibna markasta waxbaa igu dhahayay, "Way dhimanaysaa, way dhimanaysaa," ayaa markasta wax igu dhahayay. Yacni qalbadeydana way ku wareegeysay, waxna waa moodaa inay ii sheegayaan oo waxay ila tahay inay habaarkaygii la aqbalay. Sidii ayay noqotay, habaarkaygii waa la aqbalay, inantaydiina sidii ayaan ku waayay.
Dadka kaloo maaragtay ii malaynaya inaa ahay hooyo xun, hooyaan ubadkeeda rabin, hooyaan ilmaheeda jeclayn, ma ihi. Waxaan ahay hooyo ilmaheeda jecel oo indhaheeda ka jecel, laakiin qadar baa igu dhacday. Qadartuna qof kastay ku dhici kartaa, aday kugu dhici kartaa, anigay igu dhici kartaa. Ismaan lahayn saanay wax noqonayaa, ismaan lahayn ubadkaagii baa carabkaaga ceersanaya, ismaan lahayn. Xaaladdii markaan ku sugnaana waxay ahayd xaalad runtii maaragtay khatarteeda leh. Iska daa ilmahayga, naftayda ayaan khatar ku ahaa. Balakoonka haddaan wax yar istaago, waxbaa igu oranayay, "Iska tuur." Qofkii yacni waxaa dareemi kara, maaragtay fahmi kara cudurrada nafsiga iyo qofku maaragtay markuu qalbiyan u xanuunsanayo. Xanuunka qalbigana wuxuu ka xanuun badan yahay xanuunka maaragtay jasadka, runtii ka xanuun badan yahay. Xaaladdaasi waxay ku dhacday anigoo isku buuqsan oo markaas hadlaya, hadalkii aan waday ayaan soo dhexgeliyey halkaas kelmad, kadibna gacmaha kor u taagay anoo dee buuqaya buuqaya wixii wada. Halkaasaan uga gudbay, kumana noqon. Wax yar kadibna waan ka qoomameeyey, duco badan baan raaciyey, sadaqaan ka dabageeyey, laakiin qadartii baa ka hormartay. Horta arrinteeda waxay ahayd muddo ka hor. Qaladkaygana anaa ictiraafay, Ilaahay baana u qirtay oo maaragtay uga toobad keena. Ilaahayna maaragtay wuu iga samirsiiyey, beddelkeediioo degdegana wuu isiiyey, alxamdulilaah. Xilligay xilligeedii kaleba waan dhala. Ilaahay mahaddiis, ubad horena Ilaahay waa isiiyey. Qadarka Ilaahay kama xumi, waana samirsanaa. Laakiin idinkaa rabaa inaa igu cibro qaadataan. Anaa isku cibro qaatay oo ogaaday qaladkayga, laakiin idinku waa inaad yacni igu cibro qaadataan. Dad badan baa ii soo qoray fariimo, ila soo hadlay. Arrintaas anay igu dhacday, waalidkayga ku dhacday, hooyadaybaa walaalkay habaartay, aabbahaybaa walaalkay habaaray ama ilmihiisa habaaray. Dumar badanna waan ogahay oo aniga ii sheegay oo yiri ilmahaygaa iska habaaray. Qaarkood waxay dhaheen anoo yacni intaa cunug ku dhibtooday baan iska habaaray inaan wax dambe dhalo, kadibna wax dambe ma dhalin, ama markaan dhalo way iga dhintaan. Marka inaan ka digtoonaano khatarta ay leedahay ayaa arrintaa idinku sheegay. Hablahana iga codsaday oo maaragtay markaa shiiqa hadalkiisa soo qaatay, aniga way i saamaysay sababtoo ah waa qisadaydii. Ayaa maaragtay ay dhaheen nala wadaag siday wax kuugu dhaceen. Sidaasaa keentay inaan maaragtay aniguna arrinta runta ka sheego.
Subxaan Allah, walaalayaal, waad maqasheen hooyadaasi. Marka ugu horeyso, Ilaahay baa mahad iskale oo samir ka siiyey gabadheedaasi oo runtii Ilaahay ka jeclaaday. Midda xigta, hooyadani waa hooyo geesiyad ah, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Sababtoo ah waa taqaanin dadkeenna, marka arrimo noocani oo kale ay dhacaan, haddii aad dadka u sheegto, adiga ayaa lagugu dhibaateeyaa ama adiga ayaa lagugu soo celiyaa. Wayba ku dhacday hooyada laftirkeed, waa lagu aflagaadeeyey, hooyo xunaad tahay, arrimo noocaasi. Laakiin ayadoo og inay dhibaatooyinka noocaasi kasoo gaari doonaan, aflagaadadaasi ay kasoo gaari doonto, waxay go'aansatay inay la wadaagto ummadda Soomaaliyeed.
Sababtuna waxay tahay ayada way ku dhacday, waxay rabtaa inaysan ku dhacin hooyooyinka kale. Maasha Allah, way qarsan kartay, laakiin waxay u adkeysan waysay. Way og tahay inay dhici karto inay hooyooyin kale ku dhacdo. Waxay istiri, inta muuqaalkayga ama codkayga maqasho laga yaabaa inay uga badbaadee, la wadaag waxa kugu dhacay walaalaha. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ilaahay ajar ha kaa siiyo, Ilaahay samir iimaan ha kaa siiyo gabadhaada. Walaalayaal, ayada way ku dhacday, maanta cashar ayay u tahay. Ilaahay baa ilmo kala siiyey, alxamdulilah, hadda ilmo kale ayay haysataa. Ilaahay ha u koriyo. Haddaanu nahay waalidiinta Soomaaliyeed, waxaan ugu badan nahay dadka caado ka dhigtay habaar. Habaarka ilmaha la habaaro dadaa caado ka dhigtay oo hadal caadi ah ka dhigtay. Umaba maleyno inay ilmaha arrintaasi dhibaato u geysato ama arrimo xun inay yihiin uma maleyno. Ilmahaaga haddii aad habaarto waa la aqbali karaa mar ay samadu furan tahay. Ilaahay wuu aqbalayaa. Markuu aqbalana adiga ayay dhibaato ku tahay, waad ka shallaaweysaa. It will be too late, waxbana kama qaban kartid. Hadda aan ka fiirsano. Haddii aad tahay waalid oo maanta Ilaahay ilmaha ku irsaaqay, ilmaha haysto haddii aad tahay, arrimaha soo socdo iyo kuwo kaloo aad iyo aad u fara badan iska ilaali. Waxaa ka mid ah oo waalidiinta Soomaaliyeed ugu badan yihiin inkaara kugu dhacdo. Arrintaasi iska ilaaliya. Ereyga inkaara kugu dhacdo haddii aad tahay qof isticmaalo, iska ilaali ama isku day inaad iloobsiisid afkaaga, inaad iloobsiisid carabkaaga. Midda labaad, Ilaahayow kani dhaafi ama Ilaahow tani dhaafi waa hadal aad iyo aada u xun. Ilaahayaa ku siiye, wuuna ku dhaafin karaa, taasina iska ilaali. Ilaahay musiibaha kugu rido, kuwan ilmo ma ahan. Arrimo noocaasi iyo kuwo kaloo aad iyo aad u fara badan iska ilaali. Ilmahaaga ha habaarin, ilmahaaga ha habaarin. Waan ogahay waalid ayaad tahay, xumaan uma quurtid, laakiin ogaaw ereyadaasi waa ereyo waaweyn. Hadduu Ilaahay aqbalana aad ku waayi kartid ilmahaaga oo kugu noqon doonto uurkutaallo weligaa aad iloobi doonin. Aniga shakhsiyan waalid ayaan ahaa. Waxaa afkayga mar walba bartay aan mar walba aan leeyahay aamusa. Ilmahayga mar walba waxaan ku leeyahay aamusa. Afkii ayaa i bartay, mar kasta aamusa ayaan leeyahay. Maalin maalmo ka mid a waxaa igu dhacday anigoo telefoon ku jiro, waxaana la hadlayay markhaati nool, Maama Safiya ayaa la hadlayay, khayr Ilaahay ha siiye. Anigoo qadka ku jiro, Maama Safiya isla hadleyno, ayay ilmaha waxbay weydiinayeen, way buuqaayeen. Anoo telefoon ku jiro wax u sameeyo, kan kala imaanaya waa u sameynaya. Kabacdi buuqii markuu batay, marka aamusaadii aan caado ii ahayd, aamusa ayaan iri. Maama Safiya waxay igu tiri, hadalkaasi mar damba ha ku oranin, hadalkaasi anigoo ku maqlayo iyo anigoon ku maqlayninba mar kale ha ku oranin ayay igu tiri. Wax fiican ma ahan, iska ilaali ayay igu tiri. Waxay ila wadaagtay dhacdo ayada ku dhacday, shakhsiyan ayada ku dhacday ayay ila wadaagtay. Marka arrintaasi runtii aad iyo aad baan usoo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu farxay Maama Safiyo inay ila wadaagto arrimahaasi. Maalintaasi kadib waan naxay, runtii aad iyo aad baan u naxay, sababtoo ah ereygan waa erey aad iyo aad aan u isticmaalo, daily ayaan isticmaalaa. Mar walba markaan aan isleeyahay aamusadii afku i bartay, marka aan la soo boodo, isla markii waxaan xasuustaa Maama Safiyo sheekada ay iiga sheekeysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta ilmahayga aamusa kuma oranayo. Hadalkaasi waan iloobay, waan is iloobsiiyey, waxaana iloobsiiyey Maama Safiyo oo qisada ila wadaagtay. Sidaasi ayaa marka la isku dhiirageliyaa, wax la isku iloobsiiya. Maanta gabadhani walaasheen waxay nala wadaagtay waxa ka weyn ma jiraan ilmahaaga aad ifka ku waysay oo aada ogaatay sababtaad u waysayna ay tahay habaarkaaga, kadibna aad dadka la wadaagto, waxa aad iyo aad u weyn waaye. Dhammaanteen inaan xasuusanno gabadhani. Haddii uu afkeenna horey u bartay habaar, gabadhan xasuuso mar walba aad la hadashid ilmahaaga. Xasuuso hooyadan Soomaaliyeed oo habaar Ilaahay sabab uga dhigay oo ay ku waysay owlaadeeda. Haddii aad tahay sidayda oo kaleeto, aamusa iyo hadallada ilmaha maaragtay mustaqbalka u wanaagsaneen ku hadlaya haddii aad tahay, aniga iyo Maama Safiyo xasuuso, ilmahaaga murnaha ku odhanin aamus. Haddii ay kula hadlaan oo aad mashquul tahay, jidka ugu wanaagsan waxaad ku tiraa, haddaad telefoon ayaan ku jiraa, waan ku imaanaya. Intaad ballamisana ha iloobin, kadibna u tag, hadday maxaad rabti ku dheh. Adig oo shower ku jiro ama howl gacanta ku hayay ku imaanaya. Waxaan ilmo waaye, aabba mashquul waaye, hooyo mashquul waaye, ma yaqaanin, tooda ayaa ka hor muuqato. Waxay rabaan isla markii in la siiyo waxay u baahan yihiin.
Waxaad ku dhahdaa: "Aabbo ama hooyo, mashquul ayaan ahaa, hadda wax ma kuu samayn kari, waan kuu imaanayaa." Ballantaa ka qaada iloobin. Marka hooshaada dhammaysata, u tag, u dhammaystir. Arrintaasi mustaqbalka ilmahaaga ayay dhisaysaa, niyadda ilmaha ayay dhisaysaa. Waxay isu arkayaan inay yihiin qof muhiim ah, waxay isu arkayaan qof la ixtiraamayo. Laakiin haddii aad wax walba ignore gareyso, aamus aad ku tiraahdo, ballan ka qaado aad ku soo laabanin, inaysan important ahayn ayay isu arkayaan. Guriga keliya ma ahan, iskuulkana markay aadayaan valuegooda hoosuu u dhacaya. Adiga ayaana valuegooda hoos u riday. Meel walba markay aadaan waxay isu malaynayaan qof i maqlayo ma jiro, ma la i dhageysto. Marka cidna wax ma weydiistaan, way iska aamusayaan, hoosay isu dhigayaan, miskiinay noqonayaan. Marka arrimahaasi oo dhan aan iska ilaalino, walaalayaal. Insha Allahu tacaala qof walba taladiisa waa la qaadanayaa. Wadayaashana waxaan ka codsanayaa qeybta aragtida shacabka, insha Allahu tacaala, waxaad experience u leedahay, waxa aad isleedahay tala ahaan waalidiinta haddii aan la wadaago faa'iido ayay u tahay, fadlan qeybta aragtida shacabka noogu soo qor. Midkeenna khaldan inaan saxno, midka saxan inaan dhiiro gelinno. Aniga keligay wax ma iga baranaysin, adinkaa wax idinka barta. Commentiyadiina waan akhriyaa. Bir Ramadaan ayaa lagu jiraa, 10-ka ugu dambeeya weliba ayaan ku jiraa. Ducadu way kacdaa, insha Allahu tacaala. Noo soo duceeya waalidiinta oo dhan, annagana waan idiin soo duceyneynaa. Ilahay ilmihiina idin toosiyo, baariha idinka dhigo. Kuwa owlaad raadis ah ama owlaad haysanina, Ilaahay owlaad wanaagsan ha siiyo. Kuwa guurdoon ah, guurkooda Ilaahay ha u sahlo. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, abaaraha iyo baahida jirto Ilaahay naga dulqaado. Waalidiinteenna inta dhimatay Allah u naxariisto, qabrigooda Ilaahay ha u nuuriyo, kitaabkooda midig Allah ka siiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.